Waxaan tirinaynaa natiijada ay kala heleen musharaxiinta u tartamaysay xogayaha guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Waxaan u tartamaysay Cali Maxamed Cilmi iyo Faadimo Cabdiqani Yuusuf. Waxaan ku bilaabaynaa tirinta natiijada ee codadka uu helay Cali Maxamed Cilmi. 1, 2. Haddana waxaan tirinaynaa codadka ay heshay Commissioner Faadimo Cabdiqani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Natiijada musharaxiintii u tartamaysay xogayaha guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka, waxaana u tartamayay Cali Maxamed Cilmi, Faadimo Cabdiqani Yuusuf. Tirada guud ee codaysay waa 9 cod ama 9 qof. Tirada codadka xumaatay 0. Tirada codka ansaxay waa 9 cod. Cali Maxamed Cilmi wuxuu helay 2 cod. Faadimo Cabdiqani Yuusuf waxay heshay 7 cod. Go'aanka natiijada waxaa xogayaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka ku guuleystay xoghaye Faadimo Cabdiqani Yuusuf.